Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku dhex maray labada siyaasi ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo weliba wasiirkii madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Maxamuud Xaashi Cabdi. Kulankaas waxaa isaguna goobjoog ku ahaa wasiir hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumaddii Siilaanyo, mudane Cali Siciid Reygel. Wasiir hore Cali Siciid Reygel ayaan haddaba kulanka kadib la kulmay, oo marka hore waxa aan weydiiyey bal in uu faahfaahin ka bixiyo waxaa kulanka labada mas-uul ahaa.
Badri, waa su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeyaan dee dadku siyaabo badan bay u kulmi karaan oo isku arki karaan. Meel baanu ku kulannay, madaloo la isugu yimi baanu ku kulannay, oo ay dee hawl xaafadeed iyo dee adigu hawle ka jireen baanu isugu nimi oo ku kulannay. Dad dee ishayana anigu ma ogeyno inaan ishayaan, maba maqalba, iyagan dadaan ishayn ba ahayn oo dee saaxiiba oo waxaanu ahayn dee dad saaxiibo meesha ku yimi ku kulmo isugu yimin baanu ahayn. Marka dee waxaan social mediahu isagu qaadaa dhigayo dee isagaa og, laakiin arrinku sidaasuu ahaa: dad kulmay oo meesha isugu yimi baanu ahayn. Dabeedna waxa weeyaan dee dad kulmay oo saaxiiba ahaa dee sawirra waa wada geli karaan, waana is salaami karaan, wax dhibina kuma jirto, anigu uma arkayno ku jirto.
Waad og tahay Cali Siciid Raygal, hadda xaaladaad taagan xisbiga Kulmiye iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, dad badan waxay leeyihin maxaa xilligan ku soo beegay, mar kaleba way kulmi lahaayeene. Bal arrintaa dadka u macnee.
Kulankana iyadoo xaalad kastaa taagantahay bay dadku kulmi karaan oo meel ku kulmi karaan. Maxaa iminka ku soo beegay micnaa samayn mayso, laakiin dadku maalin walba meel bay ku kulmayaan oo isugu imanayaan, laakiin labadooda ninba waa xisbi, anigu saasan ku oga.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka adiga si gaara kaaga hadlaya waxay leeyihiin golihii dhexe xisbiga Kulmiyana waa laga saaray, isna waa kan oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasaddii dalkana waa ka aamusay. Bal hadda arrimaha maxaad ka leedahay?
Iminka waxaa la qabanayaa shirweynihii Kulmiye. Dadka shirka isugu imanayaana wuxuu noqonayaa ergooyin. Ergooyinkaas markay isu yimaadaan halkaasaa golaha dhexe laga dooranaya. Ergooyinkana cidigama reebina, waan ku jiraa. Aasasayaasha xisbiga Kulmana waa ka mid ahay. Sabab la iga reebana anu ma filmayo inay jirto.
Muddo dheer ayaad ku soo jirtay siyaasadda Somaliland. Hadda waad og tahay xisbigii talada Somaliland haye ee Kulmiye, Maxamuud Xaashi waa kii dhowaan hadlay. Dhinaca xukuumadduna waad ogtahay xisbigii waa kuwii jawaabay. Oday halkaa inuu isku soo jiidaabaa lagaa sugayeeye, isku jiididaadii weli lama hayo, soo maaha?
Xaq baad laigu leeyahay inaan cid kasta oo xisbiga dhexdiisa khilaaf ku yimaado, aniga iyo ragga dhigaygaba inaan isu soo jeedno, kamana madhnin, waana wadnaa.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.